Ayaale Cabdiraxmaan waa isuduwaha cusub ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolada Awdal iyo Salal. Maanta ayuu wareysi gaara siinaya telefishinka Somali News. Ugu horeyn Ayaale, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa dhowaan wasaaraddan aad imika lagu magacaabay isuduwaad ka tahay, dhowaan baa la magacaabay, madaxweynuhu magacaabay. Howlaha waxa lagu dhibay isuduwaha gobolada Awdal iyo Salal ee wasaaraddaasi matali doona, howlaha gobolka ee wasaaraddaasi, xafiisyadeedii, howlaheegii, balse eed u wadaa, maxaa ilaahay hadda kaaga qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay ama saaxiibkay weriye Sharbi Yare. Wasaaradda howlaheegu, maasha Allah, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii dhowr bilood ka hor wasaaradda ku dhawaaqay oo wasaaradda ugu qiimaha badan leh adduun weynuhu, maxaan ku dhahaa dalxiiskii iyo ansaartii iyo dhaqankii iyo adduunku ku faano. Markaa waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, wasiirka qiimaha iyo qaayaha leh uu magacaabay, wasiir Khadar Xaaji Yuusuf, oo isna wasaaradda hogaamiye ka ah. Wuxuu u igmaday inuu dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo mansabiyadii ugu qiimaha badnaa uu nagu sharfo. Taana waan bogaadinayaa wasaaraddeeda guud ahaanba, wasaaradda gobolka Awdal iyo Salal, wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka. Qorshaheegu waan ballaangaraynay, hadda kormeeraan ku jirnay maalmahan, inkastoo arrimihii aan u yar hakinay abaarihii, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland abaar baaxad le baa kuwa bariisatay ama aad, maxaan ku dhahaa, aad xaalad abaareed baa lagu jiraa. Marka alxamdulilah, hawsheedii iyo kormeerkeyga waan wadnaa, xafiisyadeedii iyo, maxaan ku dhahaa, meelaheygii iyo goobaheygiina, maxaan ku dhahaa, qorshaheega way ku jirtaa. Insha Allah markay abaaruhuna dhaafaan oo roobkii nimcadu noo daado ayaan dardar xoojin aan ku samayn doonaa xafiisyadii iyo kormeerkii iyo dalxiisayaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo booqday, gaar ahaan kuwan Jabuuti ka yimaada Lowya Cadde ilaa kuwan, maxaan ku dhahaa, xaggan ka yimaada galbeedkaba soo gaadha. Hawsheedii qorshahayga waan u ballaangaraynay. Marka insha Allah hadda waxaan xoogaa u yar hakinay inaan, maad aragtay, aan howlihii dardarkii iyo dalxiiskii iyo qorshayaashii, maadaama xilliyo abaareed lagu jiro. Marka qorshahaygu si fiican buu hadda u socdaa.
Ayaale, waxaa tahay isuduwaha ugu deera isuduwayaasha wasaaradaha ee matala guud ahaanba Somaliland. Marka la idhaa xil waa xil adag, taa waxaa kuu dheer in laba gobol oo waaweyn oo Awdal iyo Salal lagu dhiibay. Maalintii xilka lagu magacaabayay iminka, marnaba ma isweydiisay culayska uu xilka lagu magacaabay uu leeyahay ilaa iyo hadda?
Niyow, horta wax walbe oo, maxaan ku dhahaa, xil ama aad, maxaan ku dhahaa, awalka hore bulshada ayaan, maxaan ku dhahaa, arrimaha bulshada ayaan si joogtaa uga shaqayn jirnay. Alxamdulilah, arrimaha bulshadan sida joogtada uga shaqayn jirnay ayaa, maxaan ku dhahaa, saamaxaya inaan la sii qabsanno, maadaama dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland awalkii horeba dadaali jirtay ee arrimaha bulshada iyo civil society-ga iyo bulshada horumarkeega iyo quruxdeeda jeclaa, in haddana lagu aamino xil qaran waa waxyaalaha quruxda badan ee Somaliland qurxinaya. Xilku uu adag yahay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay markaad tala saarato, wasaaradaadii iyo wasiirkaagii iyo, maxaan ku dhahaa, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii iyo shaqaalihii oo dhan aad, maxaan ku dhahaa, isku xidhantihiineed, maxaan ku dhahaa, aad isla jaan qaadiin, waa ta qurxinaysa shaqada iyo, maad aragtay, howlahan xilkan ku haysa fudaydinaysa. Marka dhibaatada, maxaan ku dhahaa, caqabaha ay dadku la kulmaan waxa weeyaan waa mas-uuliyiintii waaweynaaba inaan dadku isku xidhnayn. Laakiin alxamdulilah, ayaa lahaan isku duwaha gobolka Awdal iyo Salal, gobolada galbeedka Somaliland, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wasaaraddeeda isku xidhannahay.
Ayaale, marka la idhaa dhaqan iyo dalxiis waa laba waaweyn. Marka halka dalxiiskan haddaan wax kaa weydiiyo, gobolada Awdal iyo Salal waa dhul baaxad leh, dhulo badan oo dalxiisa yaalla. Ilaa iyo hadda maxaad bulshada la wadaagi kartaa oo meelaha ugu dalxiiska ee dadka la wadaagi kartaa, meelaha ugu dalxiiska wanaagsan ee caanka ay ku tahay gobolada Awdal iyo Salal?
Alxamdulilah, horta meelaha qadiimiga iyo meelaha dalxiiskaba waan kala qaadi doonaa. Meelaha dalxiiska, meelaha ugu qiimaha badan leh Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, jasiiradihii, 7 jasiiradood baa ku yaala galbeedka: jasiiradii Sacaadiin, Ceebaad, Durayn, Suruqtiya, Maxaan ku dhahaa, qaybtii Lughaya, qaybtan deegaanadan, maxaan ku dhahaa, hoos wada imaaday gobolka, meelihii qadiimiga ee Ool Camuud iyo, maxaan ku dhahaa, qiblateynkii Saylac iyo, maxaan ku dhahaa, goobihii ay ka talin jireen boqortooyadii Adal iyo boqortooyadii, maxaan ku dhahaa, boqortooyinkii soo maree, maxaan ku dhahaa, xaggii diintii naga soo gashay weeyaan Saylac. Marka waa wax aanan la koobi karin oo maad aragtay meelaha howlgalka u baahan waxa weeyaan inaan xayndaabyo ku soo xidhno, hadduu Ilaahay dhaho, goobihii qadiimigii. Bulshadu ama dadku waxay ku faanaan meelihii ansaarta ama, maxaan ku dhahaa, qadiimiga ee dadka bulshadu ay ku faanaysay. Marka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeegu wuxuu ku xidhan yahay inaan jeclaysiino bulshada caalamka dhulkan dhul dahin yahay, dhul, maxaan ku dhahaa, qurux badan yahay, dhul ansaartii ilaa qarniyo ka qarniyo, maxaan ku dhahaa, ka soo jeeda uu yahay. Marka markuu adduunku inala arko waddankeeniyo meelihii qadiimigii iyo meelihii dalxiiska dib habeen lagu sameynayo, iyagaa dib hirasho iyo iibgeyn bay u tahay in Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aqoonsigeegu soo dhawaado.
Ma jiraan ayaa le meelo kale oo dalxiis loo tago oo dadkii markaa qarniyadii soo jiray ee dhulkan deganaa ay ka tegeen ilaa hadda goboladan ku yaala?
Way jiraan oo Sheekh Ibraahim Seylici iyo, maxaan ku dhahaa, dadkii, maxaan ku dhahaa, haldoorka ku haaye ama dadkan deegaanka ka soo jeeda gobollada galbeedka, meelihii qadiimigeeyay ku aasnaayeen iyo meelihii, maxaan ku dhahaa, ansaartii iyo meelihii goobihii qadiimigeeye, maxaan ku dhahaa, adduunku ku soo hiranayay, waxay u badan yihiin gobolladana galbeedka, siiba gaar ahaan Saylac, Xariirad, Toqoshi, maxaan ku dhahaa, Lughaya, ilaa xagga xeebaha deegaanada Bullacaado. Dhulkaasoo dhan markaad soo marto waa wax aad loogu diirsado. Marka inaan dib habeyn oon ka shaqeyno qurxintii iyo ansaartii, sidaan xayndaab ugu soo xidhin lahayn, u daryeeli lahayn, sidii aan u xusi lahayn dadkii taariikhaha ka tegay ilaa up to now. Insha Allah markaan wasaaradda waan soo bandhigi doonaa markaan, maxaan ku dib habeen ku sameyno. Berigii Ingiriisku gumaysi Ingiriiska lagu kala saxeexday haraggii ayaa yaalla, maxaan ku dhahaa, gobolka, maxaan ku dhahaa, Awdal iyo Salalba kaydkii baa la hayaa. Marka kaydkii taariikhdii iyo saxeexyadii iyo wixii ansaartay inaan ururino, kaydino, iyo dhaqankeennii suubanaa, hidaheennii, abwaanadii inaan, maxaan ku dhahaa, iskugu yeeno, maadaama wixii ay si madax bannaan ay wada noqdeen, haddana hadda wuxuu hoos imanaya wasaaradayda. Marka inaan howlgal shaqo badan baa noo taala insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan sida ugu quruxda badan leh aan howlaha aan u dedejino insha Allah.
Ayaa wasaaradda lagu magacaabay waxaa ku jirta xagga dhaqanka. Gobolada Awdal iyo Salal dhaqan gaaray lahaayeen, ha noqoto ciyaarihii kala duwanaa, waxyaabo badan. Waxaad moodaa inay dadkii ay miyigii iyo waxyaabo dhaqanka laweyn ay dadkii ka soo guureen ay magaalada yimaadeen. Ina dhaqankeenii lasoo nooleeyo, in dadka lagu dhiirigeliyo in dhaqankii hore lagu noqdo oo dhaqankan iminka imiday ee dadka reer galbeedka isticmaalaan laga guuro. Howlaha iyaga dhaqankii dadka ka tegeen si loo soo nooleeyo, howlaha iyaga maxaa kaaga qorshaysan baa la odhan karaa?
Alxamdulilah, horta qorshayaal badan baa jiray saan hore kugu sheegay, inaan ciyaarihii dhaqankeenii saylicigii iyo, maxaan ku dhahaa, maadaama hadda ay jiraan kooxo, maxaan ku dhahaa, hidaheennii iyo dhaqankeenii, maxaan ku dhahaa, ka shaqayn jiray, sidaan ururkan guddoomiyaha ka Adka Academy oo howlihii dhaqanka iyo howlaha uu ka shaqayn jiray, waxaan si toosa aan, maxaan ku dhahaa, dadkii dhaqanka iyo ciyaarihii dhaqanka ku ciyaari jiray, waxaan si toosa ay u hoos iman doonaan wasaaradda saan hore kugu sheegay. Waxaana samayn doonaa in, maad aragtay, wax walbo, maxaan ku dhahaa, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay wasaarad khaasa oo wasaaradihii ugu qiimaha badnaa ay dalxiiskii dhaqankiisa u keentay, inaan xoojino qaybtii dhaqankii, ciyaaraheenii iyo, maxaan ku dhahaa, howlihii dheesha iyo dhaqanadeennii suubanaa inaan meel ku kaydino, inaan, maxaan ku dhahaa, ciyaarihii la xoojiyo, la soo celiyo. Qorshayaal badan baa nooga yaala.
Ayaa leh, haddaan ku weydiiyo su-aashii u dambeysay, bulsho badan baa ku daawanaysaa, ha ahaato bulshada Awdal iyo Salal, maadaama tahay iskuduwi dhaqanka dalxiiska, fariintaad u diraysa halkan u marinaysaa oo mid noocee la odhan karaa?
Waxaan xaggan u marnayaa bulshadeeda qiimaha iyo qaayaha leh gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Wasaaraddan, maxaan ku dhahaa, dalxiiskii dhaqanku waa wasaaradaha ugu muhiimsan ay ku jiraan dalxiiskeenii, goobihii dalxiiskii ay ku jiraan, goobihii ansaarta Ay ku jiraan goobihii, maxaanku dhahaa, taariikhda lahaa iyo dhaqankeennii subanaa. Marka waxaan bulshada aan aad, maxaanku dhahaa, aan ugu bishaaraynaya, aan ka codsanayaana inaan, maad aragtay, wasaarad qiimo leh, maxaanku dhahaa, ay ku soo kordhay wasaaradaheennii, inaan ka wada shaqayno. Gobolkeennu wuxuu u baahan yahay horumarkii, maxaanku dhahaa, inaan, maxaanku dhahaa, dalxiisku si ay dadku aynan ay mar walba ugu begtaan ay uga xiisa dhicin, inaan, maxaanku dhahaa, qurxino magaalooyinkii, aan qashinka iyo, maxaanku dhahaa, meelaha lagu dalxiisayay aan u samayn doono goobo, annagoo kaashanayna barasaabka gobolka, gobolada Awdal iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine iyo barasaabka gobolka Salalba, annagoo kaashanaya labada maayir labada degme Saylac iyo Boorama, Maydhana iyo Idli, annagoo kaashanayna. Waxaan, maxaanku dhahaa, kulamo aan ku wada yeelan doonaa dhowaan, horeyna aan u wada yeelanay, inaan ka wada hadalno siday magaalooyinka gobolada galbeedka ama Awdal iyo Salal dalxiiska loogu yimi lahaa, goobihii ansaarta ama goobihii taariikhda lahaana aan xayndaab ugu soo xidhi lahayn. Marka hadda waxaan ku jirnaa dadaal ah inaan magaalooyinkii, maadaama roobkii noo curtay, inaan magaalooyinkii nadiifino si, maad aragtay, dadka dalxiisayaashu ay uga bogtaan, maadaama, maxaanku dhahaa, innaguna waxaan doonaynaa xaafad walbe oo tuulo ama degmo ku taallo gobolada Awdal iyo Salal, waxaan ka codsanayaa inay xaafad walbaba inteeda hore khashinka ay ka hagaajiso, laambadana ay ku xidhaan xaafad walba iyo, maxaanku dhahaa, tuulo walbaba, ciddii awoodda inay, maad aragtay, goobahooga iyo maadaama bilicdu ay qurxinayso dalxiisku wuxuu, maxaanku dhahaa, marka dhulka la nadiifiyo oo, maxaanku dhahaa, leydhar badan iyo iftiino badan iyo dhir badan lagu beero. Marka cid walbo inaad nagula garab joogsatiin bulshada reer Awdal iyo Salaal, inaan qurxinno gobolkeennii oon gobol dalxiisayaal iyo gobol ansaarteenni inaan xafidno oon xayndaab ku soo xidhno. Marka nin walbe oo u baahan talo inuu, maxaan ku dhaha, wasaaradda kusoo kordhiyo, wasaaraddu way u furan tahay insha Allah. Maxaan ku dhahaa, pageka wasaaradda iyo Twitterka intaasna waad naga soo fariimahiina iyo jawaabihiinana waan ku diirsan doonaa, taladiinana waan u baahannahay. Gacmadu jir bay wax ku gooyeen. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan.